Raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka habeenee telefishinka Codka Caafimaadka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Hay-adda Qaran ee Ceymiska Caafimaadka oo TV-ga Codka Caafimaadka ku tilmaantay mid kor u qaadaya rajada caafimaadka dalka. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ballan qaaday inay TV-ga Codka Caafimaadka kala shaqeyn doonto wacyigelinta bulshada. Isbitaalada dalka oo la sheegay inay u baahan yihiin maalgelin weyn. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ku baaqday in la maalgashto adeegyada caafimaad ee dalku u baahan yahay. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay xaalado caafimaad oo kasii daraya guud ahaan caalamka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa Sabdii 18-ka bisha toddobaad ee Julaay 2026. Anigoo ah Luul Maxamuud Aadan ayaa idiin waramaya ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Hay-adda Qaran ee Ceymiska Caafimaadka ayaa TV-ga Codka Caafimaadka ku tilmaantay mid kor u qaadaya rajada caafimaadka.
Markii ugu horreysaan arkay diilo aan dareemay in Codka Caafimaadka media la dhaho uu jiro oo ikhtisaaskiisa gaarka uu yahay caafimaadka iyo badqabka bulshada. Waxa oo runtii muujinaya waxa waaye xaaladda uu dalkeena ku jiro, soo kabashada iyo horumarka, iyo in aan ka baxnay rajadii quusta oo aan u guurnay rajo macnaha. Aadaa u dhiirigelinayaa. Waxaan daawaday barnaamijyada aad qabateen so far, inkastoo waqti dhow aad furan tihiin, laakiin waxaan aan yani uu yahay Codka Caafimaadka rajada caafimaadka.
Maareeyaha Hay-adda Qaran ee Ceymiska Caafimaadka, Dhaktar Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, oo la hadlay TV-ga Codka Caafimaadka ayaa sheegay inuu bogaadinayo in warbaahinta Soomaaliya uu kusoo biiray telefishin si gaara arrimaha caafimaadka uga waramaya. Maareeyuhu waxa uu xusay in TV-gan uu yahay mid kor u qaadaya badqabka bulshada, wuxuuna intaasi ku daray in telefishinkan uu yahay mid sidoo kale lagu helayo amaba laga helayo wararka saxda ah ee caafimaadka. Bahda caafimaadka ayuuna ugu baaqay inay halkan kusoo gudbiyaan xaqiiqada saxda ah ee caafimaadka.
Waxaana ku dhiirigelinayaa bahda caafimaadku inay uu u noqdo forum ay kusoo gudbiyaan xaqaa'iqda caafimaad ee waddanka ka jirta, bulshada Soomaaliyeedna uu ku gaarto xaaladda caafimaad ee dalka ka jirta. Marka codkii waxaad xambaarsan tihiin dadkii caafimaadka shaqeynaya, dadka caafimaadka u baahnaa labadaba. Waana dhiirigelinayaa runtii Codka Caafimaadka iyo broadcastigiisa iyo newska aad samaysaanba, intaba aad baan u dhiirigelinaya.
Markaana haddii aan eegno guddoomiyaha ururka isbitaalada gaarka loo leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Ciise Gaalaadiid, ayaa sheegay in isbitaalada dalka inkastoo ay horumar sameynayaan haddana ay weli maalgelin badan u baahan yihiin. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in isbitaalo badan oo dalka ku yaala ay hayaan ama ay joogaan dhakhaatiir khibrad leh, laakiin uu ka maqan yahay qalabkii ay ku shaqeyn lahaayeen. Caqabadahaas ayuu Galaadiid sheegay in looga bixi karo in maalgelin la helo. Magaalooyin ka baxsan caasimadda ayuuna sheegay inay jirto baahi badan oo dhanka caafimaadka ah.
Marka isbitaalada tertiaryga wadankeena waa ku yaryahay, waa ku yaryihiin. Marka maalgelinta xooggan in waxaas lagu sameeyo, qaybta maalgelintii in lagu sameeyo kansariska iyo daaweyntooda, maalgelin in lagu sameeyo bedelistii xubnaha sida keli bedelkii, beerkii, in maalgelin xoog leh wadankeena lagu sameeyo. Waxaa kamid ah in maalgelin lagu sameeyo qaliinadii casriga ahaa ee loo sameyn lahaa dadka maqalka la, qaliinada loo sameeyo cochlear transplantiga ah, in maalgelin xoog leh lagu sameeyo qaliinada oo more specialized-ka ah. Sidaas si lamid ah waa in laga shaqeeyo si qarashka jeebka ka baxay loo yareeyo, waa in laga shaqeeyo in uu wadankeena si sax ah u soo laabato Hay-adda Ceymiska Caafimaadka Qaranka.
Iminkana haddii aan eegno dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in telefishinka Codka Caafimaadka ay kala shaqeyn doonaan wacyigelinta bulshada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle, Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, oo soo booqday xarunta TV-ga Codka Caafimaadka ayaa sheegay in TV-ga uu kusoo biiray warbaahinta xilli loo baahnaa goob laga helo xogta caafimaadka oo saxan. In maamulka Hirshabeelle si toos ah ula shaqeynayaan TV-ga ayuuna sheegay agaasimaha.
Caafimaadka waa nolosha qofka aadanaha ah. Nolosha qofka aadanaha ahna Mararka qaarkood sida saxda ah in aan looga soo waramin ayaa laga yaabaa. Marka caafimaad ay timaado, mararka qaarkood dhakhaatiirta waxaa laga yaabaa in loo jeediyo eeda aysan lahayn, oo bukaanada qaarkooda laga yaabaa inay ka been abuurtaan xarumihii ay tageen. Mararka qaarkoodna xadgudub ayay la kulmaan bukaanada laftirkooda. Anoo ku kalsoon khibradaada iyo waayo aragnimada saxaafadda ama warfaafinta aad u leedahay, runtii dhacdooyinka qaarkood waraysi keli kuma koobnaan karaan ama laguma ogaan karo.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay soo jeedisay in la maalgashto adeegyada caafimaad ee dalka u baahan yahay. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo booqday xarun weyn oo lagu daaweeyo cudurrada indhaha ee ku taalla caasimadda dalka Mauritania ayaa sheegay in xaruntaasi ay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn Afrika ee xanuunada indhaha lagu dabiibo. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa waxay ku dhiirigelinaysaa ganacsatada Soomaaliyeed, hay'adaha samafalka, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bahwadaagta horumarinta inay maalgashi ku sameeyaan adeegyada caafimaadka, gaar ahaan adeegyada takhasuska leh. Khibradaha guuleystay ee noocan oo kale waxayna caddeynayaan in iskaashiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay uu horseedi karo adeegyo caafimaad oo tayo leh, isla markaana si ballaaran u gaara bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ka soo baxay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka telefishinka Codka Caafimaadka. Iminkana haddii aan eegno, Qaramada Midoobay ayaa waxay ka digtay xaalado caafimaad oo kasii daraya. Ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bani'aadantinimada iyo isuduwaha gurmadka degdega ah Tom Fletcher ayaa maanta soo gabagabeeyay booqasho uu ku joogay dalka Bakistan, taasoo diiradda lagu saarayay halista isbeddelka cimilada, u diyaargarowga musiibooyinka iyo adkeysiga bulshada. Fletcher ayaa la kulmay shacabka ay saameeyeen fatahaadaha, sidoo kalena waxa uu kormeeray mashaariic lagu xoojinayo bulshada si ay uga hortagaan khataraha soo noqnoqda ee ka dhasha isbeddelka cimilada. Waxa uuna sheegay in Bakistan ay ka mid tahay dalalka ugu daran ay saameeyeen isbeddelka cimilada, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay kordhiyaan taageerada lagu caawinayo dalalka u nugul musiibooyinka dabiiciga ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladaha bani'aadantinimo ay weli ka sii darayaan dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Bakistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Venezuela, dhulka Falastiin ee la haysto iyo Lubnaan. Qaramada Midoobay ayaana ugu dambeyntii ku baaqday in la kordhiyo maalgelinta iyo taageerada caalamiga ah si loo badbaadiyo dadka ay saameeyeen colaadaha, cudurrada iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa warkii habeenaad caawa kala socoteen Codka Caafimaadka TV.